Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bal soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaadaan leeyahay. Oo anigoo Yaasiina waxaan ii hayaa maanta laba waxyaabadoo yaryaroo qurux badan. Dee maxay ahaatay, sawirkana aad aragtaan waa fanaanadii loolan jiray Raxma Xasan ee uu guursaday Cawaale ayaamihii dhoweyd. Hadda waa maalintii dhoweyd weeyaan. Bal horta haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe-ka ha ka ilaawin. Haye haye, bogana follow ha ka ilaawi inaad follow garayso. Waxaan nii hayaa oo kale waa ninkii la oran jiray, hadda waa inantii fanaanadaheedii la oran jiray Raxmo Xasan ayaa waxay guursatay nin ka mida ciidamada ka dagaalama magaalada Laascaanood ee huwanta ayay guursatay. Ayaan lawan Cawaalan ku ogeyn. Dee waxaan ku uri waa ha socoto baashu ha jawday yaa kawdhe. Waan la yaabanay fanaaniintu guur badana, mid baa imika soo guursanaya, mid kalaa mid kala guursanaya, mid kala mid kala guursanaya. Bal hadda ila yar dhegeyso Raxmo Xasan iyo ninkii ay guursatay, videoga yar ila daawo. Maalin lowna dee Cawaala ku ogeydeen bishii Juun ayna soo dhaafnay ya, iminkana waa tan. Maxay ahayd toy xaggan ay usoo wareegtay haddana imika halgankan ay sheegayaan qolada ama Laascanood laga wado ayay kusoo biirtay iminkana. Bal la yara daawo, waa Raxma Xasan iyo seygeeda cusub. Ayaa haye.
Calaashaan jacaylkaygu waa wiil Dhulbahantee ah, codkaygiyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay, carbalyaa kusoo gaara car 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 hee. Calaashaan jacaylkaygu waa wiil Khaatuma ah, codka iyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay, carbalyaa.
Waa daawatay Raxmo Xasan iyo seegeeda cusub ee isku guursadeen magaalada Laascaanood, xaggaasaanay usoo wareegtay. Waxa weeye dee bahashu ha socoto baan leenahay, ha socoto guurku, ha socdo, ha dhaqaaqo ya. Waxaa kaloo ni hayaa fanaankii yaraa ee la ohan jiray, isaguna waa fanaaniinta ka mid ah ee ugu yaryar, Saalax Sanaag ayaa waxaan ku idhi fadeexad iyo waxay tahay mooyaane, gabarh qaylinaysa ayaa waxay ka soo hadashay magaalada Puntland. Waxaanay tidhi: "Saalax Sanaagow, soodigii halkan gabadh iyo ilmo yaray kuu joogay magaalada Garoowe, sidee baad naagta kala guursataa tiyo halkaa joogta oo ay ilmo yar ku haysa mid kale? Sidaad mid kale guursataa? Inankaaga yaraaba bilaa caanaaye." Oo waxaan ku uri inankaaga yaraaba bila war waan yaabna yaa. Anuu Saalax Sanaag gabadhu xaggaa ku qabay horta kumaan ogeyn yaa, meel kale uu gabadh ku qabayna kumaan ogeyn. Taa imika uu guursaday mooyaane dee loo dabaaldegaya. Waxaan ku uri heesaha halganka laga qaadayey ee waxaan ku uri habeenkii dhawad uu ka ciyaarayay odaygii la ohan jiray ee ka mid ah golaha guurtida Somaliland ee caan caan dhalayga ahaa, waa Indho Indho, waa aroosku ka ciyaarayey, waa Saalax Sanaag. Bal gabadhinu Saalax Sanaag inay fadeexadanayso iyo waxaan kala garan waayey Soomaaliyey iyo inay run sheegayso. Bal fideogeedan yar ila yaree daawada hadda.
Saalax Sanaagow, maanta haddaad damiir yar lahaan lahayd, maanta aroos maada dhigateen. Cunugaagii 2 sano jirkaha maanta oo Garowa aad ku dhashay, cidaha deriska caano uma gadeen. Markii gabadhii saaxiibteeda ahayd oo uurka u yeeshay oo cunuga haddana ku inkirtay aad maanta uga dhaqaaqday, ayaa maanta aroos dhigatay. Saalax Sanaag, waxaan la yaabanahay dadka u sacabutumaayo oo maanta meeluusa joogin.
Waa daawateen videogan, waana aragteen gabadhan afkay kala qaaday. Waxaan leenahay in adeero ka daadiyay fanaaniinta fadeexadda yah, ka daa baan leenahay. Mafayuuskiiba halkaa galay, ka daa baan leenahay. Waxaan umalaynaya anigu inay fadeexad tahay oo wax lasoo dhodhooba ay tahay yaa. Saalax Sanaagna shuqul kumuu lahayn Puntland iyo meesha ayaanu leeyahay ee ka daaya fanaaniinta fadeexadda. War waxaan leeyahay haddaad ku cusubtihiin hadda, haye haye haye, subscribe-ka ka ilaawina iyo followda bogaygan. Anigoo Yaasiin Barbaraalsha oo nin leh haye haye, waa salaamatiin.